بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa bulshaweynta Soomaaliyeed ah. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan. Runtii waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob haddii Allah awoodda la idmo. Garowe oo maantay banaanbax laysugu soo baxay, islaamihii oo loo qeybiyey $5, la leeyahay intaa agaasimayaal iyo naloo magacaaba ma qalanee, dowladnimada inaan xoog qoriga ku kornaan rabnaa, isu soo baxa, banaanbax muujiya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Cali Jeyte oo asaguna madaxweyne sheegtay. Waa ku ammaanaya Cali Jeyte, waxaan leeyahay guulayso. Madaxweyne inuu noqdo Cali Jeyte wuu u qalmaa, xaq buuna u leeyahay, asagana waan ku ammaanayaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa halganka Laascaano, ayaduna waan ka hadli doonaa. Laascaano waa biyo kaba dhibcaan. Iisoo jeedi baashaniyo waryaha soo ma dhamaysan, ma garanaysaa? Marka runtii waxaan leeyahay dhammaan aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo barnaamijka noo sheergaraya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Waan idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhowaada barnaamijka. Sheertu lacag ma aha, iska sheergareeya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Runtii waxaan ka hadli doonaa kow in maanta magaalada Garowe mudaharaad lagu qabtay kadib markii 15 agaasime la siiyey wax aysan lahayn, ay xaq u lahayn markii la siiyey oo baadil ah, ayaa haddana waxaa lasoo cimaamaday in la leeyahay ciidamada Imaaraadka ha laga saaro, ciidamada Imaaraadka ha laga saaro. Waa aragtidii Cabdi Xirsi uu qabay oo ahayd ciidamada Imaaraadka Garowe ha laga saaro. Mudaharaadkaas maanta dhacay cid walba way daawatay, qof walba wuu arkay, wuu daawaday. Islaamo laysu soo saaray oo $5 loo qaybiyey. Waxaan xasuustay xilligii Farmaajo 2018-kii baan xasuustay, bishii Abriil markii weerarka lagu soo qaaday halkaa baan xasuustay. Marka runtii waa dad way dhergeen, way dhergeen. Qofka markuu kibro, barwaaqada iyo kibirka markuu qofka ka bato waa noocaas. Way kibreen, waxaysan lahayn baa la siiyey, waxaysan u qalmin baa la siiyey. Ma garanaysaa? 20 waxay qaateen, 20 agaasimay qaateen, waxaysan lahayn baa loo guray oo la siiyey. Marka qaladka Madaxweyne Deni baa iskale in maanta la bannaan baxo. Madaxweyne Deni baa mas-uul ka ah, waayo waxaysan lahayn buu siiyey. 20 agaasime ayuu u magacaabay, ma garanaysaa? Dadkii kalena way qatan yihiin. Maanta agaasimayaasha cusub Dhulbahanta waa mid, Warsangeli waa mid, Dishiisha waa mid, shan waa Ciise Maxamuud, ma garanaysaa? 24 agaasime waa Majeerteen. Maxamuud Saleebaan waa 20, inta Maxamuud Saleebaan ay qaateen waa 20. Cali Saleebaan labo, Warsangeli mid, Cali Jibraahil mid, Swaaqaroon mid, Dilay Kuray Cabdiraxmaan Saleebaan mid, reer Bicidyahan labo, ma garanaysaa? 20 xildhibaan waxaa qaatay Maxamuud Saleebaan, weliba 15 waxaa la siiyey Ciise Maxamuud. Baadilka Puntland ka jira iyo waxa dastuurka loo furi la'yahay iyo dadka xaqooda in lagu tunto waxaasaa keenaysa. Waa beeneeye, waa Majeerteen, xildhibaan xataa ma laha, xildhibaan baarlamaanka Puntland kuma laha. Marka in doorasho qof iyo cod la aado oo dastuurka la furo waa waxyaabaha loo diidan yahay, in dadku ay xuquuq aasaasi helaan ama qofka uu noqdo qof citizen ah oo codkiisa dhiiban kara. Hadda Majeerteenku badidooda codba ma rabaan, laanu waxba kuma haystaanba, maxay cod dhiibtaan? Puntlandtan laga sheekeynayo ee la ammaanayo Majeerteen badan baan waxba ku haysan, ma garanaysaa? Oo wax ay ku haystaan iyo wax ay ka yihiin midna aan jirin, oo wax laga talageliyey wax la siiya midna aan jirin. Dad bay u xiran tahay oo weliba ku kibray. Inta la cunay dadka xaqoodii ba haddana la kibray oo qoryo la qaatay oo xukunka la rabaa xoog in lagu yimaado, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, meeshaas la yihahda Puntland baadil baa ka jira, baadil baa ka jira, dulan baa ka jira. Dadkaas ee deegaanadaas degan ee Majeerteen waa la dulmay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Cali Saleebaan waa adeerkeen, markii ehelaan loo sheego adeer buu noo yahay. Hal xildhibaan bay helay, hal agaasime helay, hal agaasime. Ma suuraysa kadhaa in Maxamuud Saleebaanna 20 agaasime helaan, Cali Saleebaan iyo Swaaqaroonna hal agaasime helaan? Macquul ma tahay? Meeshaasi baadil baa ka jira, waxayna la guban doontaa baadilka meeshaas ka jira ayay Garowe la guban doontaa aakhirka, waayo dadkaasi waa la dulmay, sharaf ahaan baa loo dulmay, dad ahaan baa loo dulmay, tire ahaan baa loo dulmay. Ayagoo Majeerteena baa dushooda lagu socdo, layidhi idinku waxba ma tihin.
Gunguudhashay baa tihiin. Marka aad iyo aad baa waxaan usoo dhaweynayaa qof walba oo ka dhiidhiya oo yidhaahdo waxaas cadaalad ma aha. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waayo maanta wax cadaaladoo meesha ka socda la odhan karo Puntland cadaalad baa ka jirta. Anigu anaa Maxamuud Saleebaan ah, anaa Cismaan Maxamuud ah, cadaaladna ma arko. Cumar Xamuud nimanka la yihahdo xataa hal agaasima ma aysa helin. Dhib male haddaysa helin, 20-ka agaasimee la qaatay bay ku dhex jiraan, way ku magacaaban yihiin. Maxamuud Saleebaan ahaan bay ugu magacaaban yihiin. Haddii Ciise Maxamuud qaatay iyo hadduu Cumar Xamuud qaatay iyo hadduu Ciise Maxamuud qaatayba, ma garanaysaa? Meeshaasi baadil baa ka jira. Weliba waa lagu kibray, baadilkaasaa lagu kibray. Oo hadda maanta inta islaamo la soo ururiyey xilligii Farmaajo, haddaad xasuusataan, islaamihii bishii Abriil 2021-kii $5 loo qaybin jiray, naago reer Jalafla ah oo Farool ay isxigaan oo wiilasha jirida ay qoryaha la wareegaya isxigaan baa $5 inta loo qaybiyey waxaa layidhi barxadda Garowe soo istaaga, waxaad dhahdaan ciidamada BMBF ta ha la saaro. Ciidamada BMBF ta maxaa loo saarayaa? Waa kuwii ayagu wiilashoodii magaalada ka saaray. Marka sidaa darteed ma rabaan in wiilashooda magaalada laga saaro, ma rabaan inuu sharciga shaqeeyo. Sidaa darteed maxay leeyihiin? Hanoo joogaan wiilasheenna, hanoo joogaan oo dowladdu ayagii dowladda ayagu ha awood bataan. Ma garanaysaa? BMBF tuna ha la celiyo, Boosaaso ha lagu celiyo. Sheekh Cabdi Xirsi buu ahaa wuxuu ka hadlayay, Sheekh Cabdi Xirsi buu ahaa lahaa BMBF ta waa in la qabtaa. Suldaan Garaasow, Islaan Ciisow, BMBF ta meesha ka saara. Maxaa loo leeyahay? Waxaa la doonayaa jiridan inay iyadu meesha qabsato, qoryaha wadata ee dibadda joogta. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, meeshaasi meel quruntay bay noqotay, meel ba'day bay noqotay Garoowe. Qofkaan runta sheeginna been baa u qarsoon. Anigu xaqiiqda igu imow, xaqiiqda dhabtaa igu imow. Halkaasi ceeb baa ka dhacday, dulan baa ka jira. Maalin walbaba naagaha saf la soo gelinaya, $5 inta loo qaybiyo la leeyahay kaalaya barxadda imaada ka hadla. Boor baa af Carabi loogu soo qoray, waxaa la leeyahay Imaaraad ma rabno, Imaaraad ma doonayno dhaha. Boor baa af Carabi loogu soo qoray. Imaaraad waad kaad shalay la shaqaynaysay, Xasan Shire Abgaalow baa shalay la shaqaynayay, Imaaraadkoo jooguu wasiirka maaliyadda ahaa. Maxaa loo qaylin waayey haddii nin reer Jalafla la waayey? Imaaraadka in Garow laga saara miya? Waa caqliga ay rabaan inay noogu sheekeeyaan. Ma garanaysaa? Haddii nin Aaranjaanah ama holay ciyaalkiisii ah xukunka uu iska dhex waayo, Imaaraadku waa dembiilayaal. Laakiin hadday ayagu xukunka ku dhex jiraan, Imaaraadku waa sharaf, qurux, saasay u leefleefaan Imaaraadka. Ma garanaysaa? Laakiin markii nin Faroole iyo ciyaalkiisa ama ilmo adeeradiis ka mida laga waayo xukuumaddu, Imaaraadku waa daalimiin. Intaasaa naloo sheegayaa. Imaaraadku waa dadkii dalka difaacay, sharaf iyo karaamaan u haynaa, ha joogaan, ha shaqeeyaan. Wiilasha Imaaraadka waa kuwan hadda mooryaanta ah ee weeraray baarlamaanka, waa kuwii ceyrsaday ee ka saaray Garowe, bannaanka geeyey wey. Marka maxay naagahan u qaylinayeen? Waxay u qaylinayeen, waxay leeyihin sidee wiilasheenna loo saaray, bannaanka loo geeyey, oo wiil Boosaaso ka yimid see wiilkayga bannaanka u saari karaa, Garowe bannaanka uga saari karaa? Shalay soo ma ahayn kuwii ka duulay ee Garowe, Jimcaale iyo Xasan Shire Abgaalow iyo Boosaaso hobiyayaasha la dhacayay? Soo ma ahayn? Yaa hobiyaasha la dhacay? Muxudiin Gacmey iyo Jimcaale iyo Adila Kuroy, Xasan Shire Abgaalow iyo Cawil Xaamud iyo raggii shalay Boosaaso hobiyayaasha la dhacayay Ciise Maxamuud bay ahaayeen 90%. Ma garanaysaa? Xaqiiqdan sheegaynaa, reer Garoowe runtaan u sheegaynaa, waa tolkay, waa inaan qabanaa. Hadday dambiila yihiin waa inaan qabanaa, dhahnaa jooga. Maxaa looga hadli waayey? Puntland oo dhan way weyn tahay. Puntland siyaasiyiin mala miya? Garowe keliya siyaasiyiin ka joogaan Puntland. Maxaa Qardho looga mudaharaadi waayey? Maxaa Gaalkacyo looga mudaharaadi waayey? Maxaa Boosaaso looga mudaharaadi waayey? Maxaa looga mudaharaadi waayey Baran iyo Hadaaftimo iyo Ceelaayo iyo Laasqori iyo maxaa looga mudaharaadi waayey? Ma Garowe keliya mudaharaad ku yaallaa? Ma Garowe keliya siyaasiyiinteenna joogaan? Anigu siyaasi baan ahay, anigu siyaasi reer Puntland baan ahay. Waxaan aniga ii muuqan ee ilmo Faroola u muuqda maxay yihiin? Waa sheemanimo. Xaqiiqdu waa taas. Marka reer Garoowe inaan runta u sheegno, dhahno ka jooga, waad gardarantihiin. Xalay 15 agaasibaa loo magacaabay, maantana islaamo reer Jalafla inta la soo ururiyey oo $5 loo qaybiya waxaa laleeyahay kaalaya mudaharaada. Marka waa waxaas waxa aan diidayno, waa baadilka, waa dhaqan xumada. Ceeb ma aha qofka tolka ah in runta loo sheego, ceeb ma aha. Aniguba haddii hadda Qardho shalay ilmo Diyaana markii weerarka lagu qaaday, anigu dadkii halkaan fadhiyaan ahaa, ilmo Diyaana anigu isxignaa, Siciid Deni iyo ilmo Diyaano, anigu ilmo Diyaana ilmo adeernay.
Halkan baan ka hadlayay, waxaan lahaa ilmo Diyaano dowladday ka hor yimaadeen way qaldan yihiin. Maanta haddii Garowe qalad ka jiro oo qaladka aan sheego, Garowe shalay dadkii Boosaaso weerar ku qaaday Garoway ka duuleen. Kuwa maanta raba inay Puntland burburiyaanna Garoway joogaan. Ma garanaysaa? War anigu Garowe macnaa u baahanba, anigu Garowe uma baahniba. Anigu Bari baan joogaa, gobolka Bari baa iga badan, Karkaar baa iga badan. Maxaan Garowe uga baahnahay? Isnatin. Laakiin anigu Puntland baa iga badan. Puntland jiritaankeeda baa iiga weyn Garowe burburta. Garowe inay burburto iyo inay Puntland burburto, inay Puntland burburtaa iiga weyn. Ma garanaysaa? Shalayba kuwii Boosaaso ku duulay ee burburiyey reer Nugaaleed bay ahaayeen. Ma garanaysaa? Oo xaqiiqdu taas wey. Gooja Cadda raggii ka soo baxay Ciise Maxamuud bay u badnaayeen. Nin Cismaan Maxamuud oo ka soo baxay Gooja Cadda maaragta oo le Garow waan difaacaya, Siciid Cabdulaahi Deni baan difaacaya, nin leh oo Cismaan Maxamuudah oo Garowa soo aaday maaragteen. Gunnimada Ciise Maxamuud inaan ku qirno oo xaqiiqda u sheegno qaybta diidan. War nin Cismaan Maxamuudah oo ka soo baxay ma jiraa? Nin Cismaan Maxamuud oo ka soo baxay oo Siciid Cabdulaahi Deni la carooday oo yidhi in adeerkaybaa xukunka lagu qabsaday, Laascaanaan ka baxaynaa, ma jiraa? Kuwii Laascaano ka soo baxay ee maraaga difaaca ugu jiray Ciise Maxamuud bay ahaayeen. Weliba Farool iyo ilma adeeradii bay ahaayeen oo doonaya inayna xukumaan, weliba qori caaradii nagu xukumaan, oo qori la ordaaya baarlamaanka weeraray. Wiilasha BMBF ta ah ee maantay Garowe jooga waa ragga buddhigga u ah Puntland maantay aan joogno. Waa ragga difaacay, waa ragga jiridii soo weerartay baarlamaanka, waa raggii dibadda uga saaray. Ma garanaysaa? Marka runtii Garowe kuwii shalay ku duulay, maya, xaqiiqda waa inaan isu sheegnaa. Raggii shalay Garowe ku duulay Ciise Maxamuud bay u badnaayeen. Maantay Sheekh Cabdi Xirsi muxuu yidhi? Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu yidhi Islaan Ciisow Garowe aan difaacano. Waayo raggii ka xumaa Xalimo Sacdiyo waa ku salaamay.